Caafimaad oo fiican. Waxaan xaq u leeyahay inaan ciyaaro. Waxaan xaq u leeyahay xiisogelin. Waxaan xaq u leeyahay daryeelid.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga ku qabatay munaasabadda lagu xusayo xuska maalinta caalamiga ah ee carruurta adduunka oo sanad kasta 20-ka Noofembar laga xuso caalamka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaaga, oo ay ugu horeyso isuduwaha wasaaradda iyo sidoo kale mudanayaasha golaha deegaanka ee gobolka Sanaag, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay kana warbixisay kulankani iyo muhiimadiisa isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Sanaaga, Faadimo Xaaji.
Maanta oo kale oo 20-ka Noofembara 1954-tii ayaa caalamku ku heshiiyey qodobo xaquuqeed oo dhowr iyo 50 ah oo caruurta loo asteeyey. Dabcan daryeelka carruurta waxaa lasoo bilaabay 1800 iyo dheeraadkii, laakiin markii go-aamada caalamigii soo saareen ee beesha caalamka ku heshiisay waa 54-tii, 1954-tii. Inagoo caalamka la jaan qaadayna oo aan diidayn wixii caalamku ku wada shaqaynayo, ayaa haddana waxaynu xor u nahay wixii caalamku ku shaqaynaya intaynu aqballo oo nidhaahno haye, xaquuqda carruurta, ta haweenka, ta naafada, ta dadka nugul, haddana inaynu dib ugula noqono diinteenna iyo kitaabkeenna sida qabto inaynu waafajino oo aynaan wax walba oo nayloo sheego aynaan qaadanin.
Geestoodana waxaa kulankaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray mas-uuliyiinta Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxa ayna ku dheeraadeen maalintani iyo muhiimadda ay u leedahay carruurta iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ee carruurtu ay qabaan iyo sidoo kale sidii loo dabooli lahaa.
Maanta waxa weeye aynu nahay dad u adeegayaal bulsho ah oo bulshadu.